Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo ugu dambayntii lagu qanciyey in uu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmayo magaalada Muqdisho, iyada oo Lafta Gareen uu u baqayay ammaankiisa xilli Mukhtaar Roobow oo xiisad ay kala dhexaysay iminka uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in Xasan Sheekh uu doonayo wasiir Roobow iyo Lafta Gareen in ay kulmaan si ay isku cafiyaan kadib xurguftii siyaasadeed ee ku dhex martay magaalada Baydhabo xilligii doorashadii madaxtinimada ee Koonfur Galbeed? Hogaamiyaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si kulul uga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha laga leeyahay shirka ka furmayo Muqdisho ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo war yaab leh ka soo saaray muuqaal argagax leh oo wiil la tooganayay lasoo dhigay baraha bulshada, kuna dhawaaqay in lasoo xiray eedaysanaha. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markii hore diidanaa ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furmayo magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey in uu ka qayb galo shirka xilli uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Lafta Gareen ayaana waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha xildhibaano ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka soo jeedo federaalka. Ujeedka safarka Lafta Gareen ee Muqdisho ayaa ah in uu ka qayb galo shirka Muqdisho uga furmayo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo maalmihii dambe uu xumaa xiriirkooda. Lafta Gareen oo markii hore diidanaa in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ayaa xogaha la helayo waxay sheegayaan in ay wada hadleen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina lagu qanciyey in uu ka soo qayb galo kulanka Muqdisho ka dhacayo. Sida xogaha ay sheegayaan, Lafta Gareen ayaa loo ballan qaaday in lala heshiisiin doono wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo xiisad xooggan ay ka dhexayso, islamarkaasina uu aad isaga ilaalinayo. Lafta Gareen ayaa loo damaanad qaaday inaysan wax dhibaato ah uga iman doonin dhinaca Roobow iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo keentay in uu ka soo dego garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in shirka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada uu qabsoomayo 11-ka ilaa iyo 12-ka Sebtembar, gaar ahaan inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin caasimadda Kenya ee Nairobi, halkaasi oo uga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Kenya ee la doortay, William Ruto. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaana ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin ismariwaaga taagan ee dhanka maaliyadda, abaaraha iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse dooda miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyadoo maamulada qaar ay saluugsan yihiin habdhismeedka dowladda cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ku dhawaaqeen dadka deegaanada Galmudug. Axmed Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu boogaadinayo bulshada reer Galmudug sida ay ugu dhawaaqeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo qaybo ka mida gobolka Galgaduud ka dhacay. Waxa uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka rajeeyey dowladda federaalka inay garab istaagi doonto dadka deegaanada maamulka ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda ay diyaar la tahay tallaabooyinka lagu taageerayo dadka reer Galmudug ee ku dhawaaqay dagaalka dib u xoraynta deegaanada ka maqan maamulka gacantiisa.
Qaybihii dambe ee warkeena ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muuqaal argagax lahaa oo saacadihii lasoo dhaafay aada ugu faafay baraha bulshada. Muuqaalkaasi ayaa muujinayay nin hubaysan oo toos u tooganayo wiil aad u daayar, balse booliiska waxa uu sheegay in wiilkaasi aan xabadda lagu dhufanin ee kooxdaasi filim ay jilayeen. Waxaa gacanta lagu hayaa, ayuu yidhi, eedaysanaha muuqaalka baraha bulshada lagu arkay ka soo muuqday. Muuqaalkaasi ayaa degmada Dharkiinley lagu duubay 2 maalin ka hor, waxaana lasoo qabtay Axmed Xasan Cilmi, sida uu sheegay afhayeenka, kaasi oo hadda ku xiran saldhigga booliiska. Afhayeenka ciidanka booliiska Sadiiq waxa uu caddeeyey in wiilkaasi aan xabadda lagu dhufanin, sida lagu ogaaday baaritaano hordhac ah oo ciidamada ay sameeyeen. Afhayeenka ayaa sheegay in lasoo qabtay mid ka mid ah saddex qof oo loo haysto dilka Sahro Cabdulle Cali Xasan oo 19-kii Agosto lagu dilay xaafadda Shiirkoole ee degmada Hodan. Haweenaydaasi waxaa loo dilay isqabqabsi dhul oo kala dhexeeyey saddexda qof ee dilkeeda loo haysto. Sidoo kalena waxaan weli la qabanin oo lagu raad joogaa labadii kale, sida uu sheegay afhayeenka booliiska.
19-kii Agoosto 2022 ayaa dhibane marxuumad Sahro Cabdulaahi Cali Xasan lagu dilay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan sabab la xiriirta isqaqabsi dhul, taas oo sababtay dilka marxuumaddaas dhibanaha ahayd ee Sahra. Eedaysanayaal ilaa gaaraya saddex qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumaddaas Sahro oo kiiskeedu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqabsi ee arrimo dhul ah. Baaris iyo dabagal muddo dheer socda kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka mid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumadda ah. Eedaysanahaas gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haya. Haddana waxaa socota baaristiisa. Dee labadii eedaysanoo kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii, caddaymihii ama muujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raad joogaan. Iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada usoo bandhigi doonaa oo idinla soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhammaystirmeen. Laakiin eedaysana hadda gacanta ku hayno wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Dhanka kaleeto, 8-dii Sebtembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi oo sida baraha bulshada ku faafay aad ka aragteen isagoo ulaynaya isla markaana xabad ku ridaya wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah xaafadda degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, kaas oo baraha bulshada ku faafay, ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya. Walow in xabad lagu rido qof bini aadana ay qalad tahay, weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay, isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda, ayaan gacanta ku soo dhignay. Baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo caddaynaysa in cunugaas yarka ah ee saqiirka ah xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo Photoshop ah. Hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono. Maxkamadda awoodda u leh ayaa caddayn doonta inuu eedlaawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in videogaas Photoshop uu yahay oo la jarjaray, isla markaana uusan ku dhammaystirnayn. Sida caddaynta baarista hordhac aan ku hayno, carruurta ee lagu eedeeyey degmada Dharkeynley inay yihiin carruur ciyaalweere ah waa ilaa 18 carruur ah. Waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa saddex ilaa afar carruur ah. Marka sida aad arkaysaan, askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn oo xabaddaas uu ridaya ah. Laakiin sida rasmiga ahee kiisku u dhacay ma ahan sida baraha bulshada loogu sameeyey, waa provocation. Taas ayaan ummadda u caddaynaynaa. Hase yeeshee eedaysanahaasi gacantan ku haynaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay, baaristiisaa socota. Isagana waxaan idiin soo bandhigi doonaa isaga, cunuga yar iyo waalidkiisba oo caddaynaya siday wax u dhaceen. Ballanan ka qaadno ummadda inaan usoo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda, insha Allah. Marka labadaa eedaysane, kan gabadhaa Sahra dilo kiiska dulka u dilay iyo midkan ku eedaysan xabadda cunuga yar oo ku ridayo, labadaba gacantan ku haynaa. Waxay ku jiraan gacmaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskooda faahfaahintooda iyo baaristooda socota. Ilahay idinkiisada ugu dhaqsiyaha badanna waa idin wadaagi doona, waa idin soo bandhigi doona.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.